Bal maxaa u geeyey meelahay dumarku xayeysiinayaan? Nin dhan oo xildhibaano oon u geysay oon ku nidhi, war adaa shacabkaagii nagala jooga, adiga Faratoon baa nala jooga iyo laba kale. Waxa weye, waxa laydinka baahan yahay waa shacabkiinii u yeedha, shacabkiini dib Somalilandarnimada, magaranaysa, Somalilandarnimada dib usoo geliya, shahaadateynka dib ugu qabta Somalilandarnimada, ku dhaariya inayna mar damba la shaqeynay nimanka argagixisada maanta bariga gobolka Sool ku sugan. Balse ninkii Indho Indho arrimaha noocaasa ka sugaynay waxa uu sameeyey wax aan magaranaysaay aan la jeclaysan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meel dumarka gaar u ah oo weliba qayb caafimaadkii ku jirto.
Balse xildhibaan Indho Indhoy, maanta kaamaa aanaan sugayn inaad dumarkayagu waxa ay isku qurxiyaan iyo waxay magaranaysa wejiyada marsadaan iyo waxa magaranaysa ragga lagu soo jiito. Xildhibaan Indho Indho markuu maanta xayeysiinayo koofeerada ku yaala magaalada Hargeysa, war ma gabadh Dhulbaanta laga qabaa? Waryaa xildhibaan Indho Indhoy, maanta kaama aanaan sugayn inaad dumarkayaga waxa ay marsadaan iyo waxa ay isku qurxiyaan Hargeysa dhexdeeda aad ku xayeysiisid ood weliba iyaga lacag kaga sii qaadatid. Balse waxaanu kaa rabnay gobolkaagii Sool ee aad dhalasho ahaan ka soo jeeday iyo deegaankaagii ay argagixisadu u taliso iyo nimanka Somaliland nacaybku biyo dhigay ayaanu doonaynay inaad dib u soo shukaamisid oo aad dib Somaliland ugu soo celisid oo aad calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa laga soo qaaday nimanka Somaliland diidani inaad dib ugu celisid oo deegaankaagii iyo jufadaadii iyo dadkii Dhulbahante ee aad ka dhalatay inaad calanka dib u celisid baanu doonanay, oo aad Somalilantii beriga dhaweyd halkaa ka soo baxday inaad dadkaaga ugu ku shukaamisid. Somaliland baa wax noo ah ayaanu rabnay. Haddii aanad intaa keeni karayna, waxaanu rabnay waxyaabaha ay magaranaysa shacabkii Dhulbahante ay kusoo noqon lahaayeen inaad ka warantid oo aad dadaalkeeda yeelatid oo aad magaranaysa ay wakhti badan ku bixisid. Balse xildhibaan Indho Indhoy, maanta kaamaa aanaan sugayn inaad dumarkayagu waxa ay isku qurxiyaan iyo waxay magaranaysa wejiyada marsadaan iyo waxa magaranaysa ragga lagu soo jiito inaad maanta Hargeysa ku dhexaysiisid. Xildhibaan Indho Indho markuu maanta xayeysiinayo koofeerada ku yaala magaalada Hargeysa, war ma gabadh Dhulbaanta laga qabaa? Horaan u sheegay fiideo hore oo aan duubay ama muuqaal hore oon duubay baan idhi, nimanka maanta Somaliland jooga ee Dhulbahanto sheeganaya ee xilal baanu haynaa leh, haddii ayna dadkoodii iyo deegaanadoodii meel ayna ku doonayn ka doonayn oo soo kaxaynayn, waxa weeye maxay ka dhex qabanayaan? Ma naaga la qabaa baan hore wiri. Waxa weeye maanta way noo caddaatay. War Dhulbahantow, kanaad nagu soo darsateene xildhibaan Indho Indho aad odhan jirteen ma inanbaa? Waa maxay wuxuu xayeysiinayaa? Gabdhihii Isaaq ayuu la xayeysiinayaa koofeeradoodii iyo wixii laysku qurxin jiray. War waxaan leeyahay xildhibaan Indho Indhoy, arrintaa dib uga noqo. Meelaha qaar baan la tegin. Xildhibaan xasaanad laa tahay, golihii guurtida ay tahay, ninkii ay talada Somaliland ka go-asay iyo talada shacabkaagu ay kusoo noqonayaan ninkii gacanta ku hayay baa tahay. Balse maanta inaad koofeeradii iyo dhulkii dumarkayagu ay magaranaysaa, dhulkii dumarkayagu ay isku qurxinayeen inaad tegtidood xayeysiisadood weliba lacag ka qaadatid, taa kaamaanaa filanayn. Xildhibaan Indho Indho, waxa weeye waxa lagaaga baahan yahay inaad shacabkaagii dib u soo shukaamisid oo aad iibaanka Somalilandarnimo 100% dib uga dhigtid. Balse maanta waxaa noo caddaatay inaad gabadh la qaba tahay. War waxa weeye anigu xildhibaanka magaranaysa kuma gafayo, bal maxaa u geeyey meelahay dumarku xayeysiinayaan? Nin dhan oo xildhibaano oon u geysay oon ku nidhi, war adaa shacabkaagii nagala jooga, adiga Faratoon baa nala jooga iyo laba kale. Waxa weye waxa laydinka baahan yahay waa shacabkiinii u yeedha, shacabkiini dib Somalilandarnimada, magaranaysa, Somalilandarnimada dib usoo geliya, shahaadada magaranaysa, shahaadateynka dib ugu qabta Somalilandarnimada, ku dhaariya inayna mar dambe la shaqeynay nimanka argagixisada maanta bariga gobolka Sool ku sugan. Balse ninkii Indho Indho iyo kuwii kale way isqariyeenba, laakiin ninkii Indho Indheen arrimaha noocaasa ka sugaynay waxa uu sameeyey wax aan magaranaysaay aan la jeclaysan, oo waxa uu sameeyey dumarkii Saaqu meelihii ay isku caddaynayeen ama meelihii ay isku qurxinayeen ama koofeeradii meelihii dumarka u gaarka ahaa, wixii shaqada dumar ahaa ayuu Indho Indho tegey.
Waxa uuna soo xayeysiiyey koofeer ka mida koofeerada Hargeysa ku yaala. War waa maxay? Xildhibaannimadii sowtan jabtay ma aha? Xildhibaannimadii sowtan dhulka lala galay? War indho indho isla xishoobaa ku leeyahay oo dadkaagii iyo deegaankaagii.